Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey inuu ka cagajiidayo inuu heshiis deg dega la galo dowladda federaalka Itoobiya. Sababta keentay in madaxweyne Ciro uu cagajiid bilaabo, warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidaas oo kale eegi doonaa sida Itoobiya u danaynayso xiriirka Somaliland, qodobada haatan taagan iyo Mareykanka oo arrimihiisii bedelay, islamarkaana Somaliland si toosa markan diiradda u saaraya. Qorshe muhiima ayaad warkana ku daawan doontaane, u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ee haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro inuu ka cagajiidayo inuu heshiis istraatiijiya la galo dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana Somaliland halkaasi lagu aqoonsaday, ciidanka badda Itoobiyana ay soo degaan xebaha Somaliland. Arrintaasi madaxweynaha waa uu ka cagajiidaya, ayuu yidhi. Maqaal uu ku qoray warbaahinta The Guardian ayuu ku sheegay in arrinkaasi uu taagan yahay, wuxuuna usoo jeediyey inuu arrinkaasi wax ka qabto. Balse madaxtooyada Somaliland ayaa iyana ka jawaabtay iyadoo waraysi siiday isla wargeyskaasi loo yaqaano The Guardian. Arrinta muhiimka ee ay ka wada hadleen ayaa ahayd in si joogtaa arrintaasi loo xallin karo, islamarkaana ay muhiim tahay dhinacyadu inay diiradda saaraan faham buuxo oo keliya sidii siyaasad ahaan loo qaadan lahay tallaabooyin wadajira iyo dareen bulsho ayaa dhinacyadu si buuxda u caddeeyeen. Arrimaha muhiimka ee ku jira qadiyadaas ayaa bannaanka soo dhigay sida ay tahay dhinacyadu inay isfaham u gaaraan. Arrinta cajiibka ee sida weyn loo arkay waxaa ka mid ahay qadiyad wakhtigeeda ku timid, taasoo saameyn buuxda lahaa. Qodobkaasuna wuxuu ahaa in dhinacyadu eegaan tallaabooyinka dhabta ay tahay in si buuxda loo gaaro, loona caddeeyo dareen bulsho oo xal u noqon kara dhinacyadoo dhan. Waxaana la aaminsan yahay intaasi tahay waddada keliya ee muhiimka u ah gobolka iyo siyaasaddiisa, kana qayb qaadan karta danooyin siyaasadeed oo wakhtigooda ku yimaada. Si loo xaliyo ajandahaas, dadku waxay leeyihiin waxaa la gaaray fursado siyaasadeed oo waqtigooda ku imaan kara, taasoo u baahan in si joogtaa dalalku ay u eegaan, islamarkaana ay la yimaadaan natiijo ku habboon. Arrinta cajiibka ee sida weyn usoo ifbaxday waxay ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu sheegay inaanu Itoobiya haatan ku degdegi doonin, isagoo qodob weyn ka fiirinaya. Somaliland ayaa xilligan raadinaysa inay sidaas oo kale wadahadal la yeelato, in qorshahaas ay tahay midda keliya ay u tahay dhinacyadoo dhan in la eego tallaabtaas. Isbeddelkaas ayaana qaybka fursado waqti dheer soo jiitamayey. Arrintan oo caddayn u ahayd guulo siyaasadeed ayaa haddana loo arkaa fursad waqtigeeda ku timid. Sidaas oo kale qadiyadan waxay muujin doontaa natiijo saxa, gaaristeeduna ay tahay qodob ku habboon, xilligeedana ku timid, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan fursadaha la xiriira. Arrintan ayaa loo arkaa inay guul siyaasadeed noqon karto, gobolkan u horseedi karto tallaabooyin wadajira, taasoo u baahan in si muuqata dhinacyadu ay u eegaan, fursadaasna ay keenaan isbeddel dhaba. Tan ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale waxaa loo arkaa in isbeddel siyaasadeed uu yahay qodob ku habboon natiijada, islamarkaana ay tahay in xalkani loo gaaro. Sidaas oo kalena waxay tahay in isbeddel dhaba gobolka laga gaaro, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan inay tahay wada shaqeyn siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka, taasoo siyaasad ahaan soo bandhigi karta sida xalaynka ay ugu jirto iyo in qodob muhiima la gaaro. Dhinacyadoo dhanna waxay sii doontaa dadaal keliya amniga taageeri karaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sababta u diiday wuxuu ku micneeyey in haatan Somaliland ay xiriir la sameyneyso Mareykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo doonaya saldhig wadajira inay badda cas ka samaystaan, haatanna aanu doonayn inuu Itoobiya qadiyadaasi kala xaajoodo. Wuxuu sheegay marka hore inay diiradda saari doonaan xiriirkan siyaasiga. Sidaas oo kale arrintan ayaa noqon doontaa mid muhiima. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin halnaankan inay tahay mid ka bedela isbeddel siyaasadeedna siin kara xalkaasi in loo gaaro. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin hanaan siyaasadeed oo muhiim ah ayaa sidaas oo kale sii hagaajin doonaa xiriirka isbeddelka iyo siyaasadaha qaran. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa muhiim u ah in la qorsheeyo, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursaddaani mid si weyn usoo jiidan karta dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabay in isbeddelkaasi lasii wado, lana xaqiijiyo tallaabooyinka wadajirka.
Tan ayaana caddeyn u noqon doontaa hagaajinta waddo walba oo xal degdega lagu gaari karo, taasoo qiimeyn doonta sidii dhinacyadu u abuuri lahaayeen natiijo wanaagsan. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaal waqti dheer soo socotay, islamarkaana faham buuxa u ah dhinacyadoo dhan. Arrintaana waxay keeni kartaa tillaabooyin siyaasadeed oo wadajir ah. Arrintaana qiimo gaar ah ayay u leedahay isfahamka siyaasadeed iyo in la yareeyo caqabadaha iyadoo la abuurayo tallaabooyin wadajira. Waxaana sidaas oo kale noqon doontaa in hanaankaasi ay tahay isbeddelkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay in hanaankaasina ay tahay in isbeddel saxa ay tahay in qorshahan ay si muuqata dhinacyadu u xaqiijiyaan fursadahaasna ay amniga iyo siyaasadda taageeri karaan, iyadoo hoosta laga xariiqayo baahida loo qabo dadaalada siyaasadeed oo waqtigooda ku yimid. Arrintan waxay caddayn doontaa nabadgelyo gaara, waxayna abuuri doontaa faham buuxo oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Sidoo kale waxay taageeri doontaa tallaabooyinka wadajirka, kuwaas oo qayb ka noqon kara amniga, xalinta tabashooyinka iyo in la gaaro fursad kastoo gaara, kuwaas ugu dambeyntii qayb ka noqon doona natiijo dhaba. Tan ayaana sidaas oo kale noqon doontaa wadada keliya ee wada shaqeyntu haatan diiradda la saari karo. Haddaba Somaliland waxay xaqiijisay inay tahay mid si weyn diiradda u saareysa islamarkaana ilaalinaysa xiriirka caalamiga. Wadamadoo dhanna waxay sii doontaa fursad gaara, taas ayaana qayb ka noqon doonta dadaalo siyaasadeed oo waqti soo socday. Waxayna caddayn doontaa natiijada la filan karo maalmaha soo aada, taas oo qayb ka in kor loo qaado amnigii siyaasadda islamarkaana la maareeyo tabashooyinka jira. Dadka qaarkood waxay ku talinayaan in isbeddelkaasi lasii wado lana gaaro mid ka mid a go-aanada siyaasadeed ee sida muuqata u saameyn karta xiriirka caalamiga. Somaliland waxay ku taallaa ag istaraatiiji oo haatan caalamku si weyn u raadinayo marka la eego goobtay ku taala dekeda Berbera oo kulaaleysa Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, sidaas oo kale qayb ka ah Badweynta Hindiya. Intuba waxay taageeri doonaan siyaasadda guud ee Somaliland, istaraatiijiyadda halka Somaliland ku taalo, taas ayaana qayb ka ah fursadaha la raadinayo. Dadka qaarkood waxay u arkaan inay noqon doonto xal kama dambaysa, islamarkaana ay gobolka u abuuri doonto tillaabooyin saxa oo natiijadu ay qayb ka tahay. Taas ayaana wadamadu si buuxda ay ugu taageeri doonaan. Fursadaha amniga iyo siyaasadda ayaana noqon karaa tillaabooyin si adag natiijadaasi u taageeray. Waxaana dadka qaarkood ay soo jeedinayaan in la xaqiijiyo fursado dhaba, taas ayaana noqon doonta wadada keliya ee caqabadahaasi hoos u dhigi karta laguna gaari karo tillaabooyin siyaasadeed oo wadajir leh. Waxaana arrintan ay noqon doontaa xalka ugu dambeeya amniga, siyaasadda, wada shaqeynta iyo gaarista yool kastoo dhaba. Waxaana arrimahan qayb adag ay ka ciyaari doonaan fahamka siyaasadeed ee waqtigeeda ku yimid, iyadoo tabashooyinkaas la xalinayo. Haddaba shacabka Somaliland si buuxda ay arrinkaas u taageeraan, waxaana arrintan qayb adag ka noqon kartaa xalka siyaasadeed. Somaliland deegaanka ay ku taalla aawadeed waxay keeni kartaa istaraatiijiyad gaar ah, waxayna soo bandhigi kartaa qiimaha ay ugu leedahay caalamka sidii loo gaari lahay qorshahaas, kaasoo daahfurnaan gaara soo bandhigi doonaa. Dadka deegaankuna waxay xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin in la shaqeeyaan dowladda Mareykanka inay halkaasi saldhig ka furato. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmina, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.